Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Rays TV. Warka waxaan la socodsiin doontaa anigoo ah Xaawo Cabdikariin Xilkas. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo dhaqaaqaya culus ka wada deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dowlada Kanada oo dalal ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqday 26 milyan oo loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta gudbiyey mooshin ku saabsan ka doodista amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada, dowlada federaalka oo shaacisay inay jawaab degdeg ah ka bixineyso weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo 10 qof oo shacaba ku dilay duleedka deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan dowladda oo dhaqaaqaya culus ka wada deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya oo duulaan ah ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida qodobkan uu ku eegayo Faysal Cabdi Faarax.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay maanta kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka la tilmaamay in weerar ay ku qaadeen deegaano ka agdhow degmadaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa waxaa la tilmaamay in goordhow ay gaareen deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kaga sii dhowaanayaan degmada Aadan Yabaal oo fariisimo weyn u ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xoogan yihiin. Ciidamada dowladda ee maanta dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la tilmaamay inuu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dhinaca degmada Ceelbaraf ee aroornimadii hore ee saaka oo sabti ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaqeen, gaar ahaana kuwa militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo watay gaadiid aada u fara badan oo noocyada dagaalka ah. Taliyaha guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka, Sani Cabdulle, iyo saraakiil kale ayaa dhankooda la tilmaamay inay hogaaminayeen ciidamo aada u abaabulan, islamarkaana weeraro xoogan ku qaaday deegaano la tilmaamay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo oona dhaqdhaqaaqyadan la sheegay in ay yihiin howlgallo ciidamada dowladdu ay ku beegsanayeen goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada ka agdhow degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka barakaceen, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay halkaasi ku dhaqaaqeen, iyadoona sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in dadka shacabka ahi ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saartay, islamarkaana ay halkaasi isaga barakaceen. Dadkani shacabka ah ayaana waxa ay si aada uga cabsi qabeen in labada dhinaci ay ku dul dagaalamaan.
Dowladda Kanada oo dalal ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqday 26 milyan oo loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha. Ilaa iyo 50 milyan oo qof ayaa la sheegay inay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan iyo Suudaan, sida qodobkan uu ku eegayo waryaheena Sandheere.
Geeska Afrika waxaa ka jirta abaartii ugu xumeyd 4tii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Kanada ayaa waxay aada ugu walaacsan tahay dhibaatada Geeska Afrika xilligan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa waxa ay sheegtay in lacag ay ugu deeqeyso dowladaha Afrika, si gaara Soomaaliya, waxayna sheegtay in dhibaatooyinka caalamka xilligan uu saameyn ba-an uu ku yeeshay cudurka COVID-19 oo wadamo badan xanibaad ku sameeyey. Abaartii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii waxay hadda dhaaftay abaartii foosha xumaa ee 2010-kii ilaa iyo 2011-kii. Sidoo kale 2016-kii ilaa iyo 2017-kii waxaa Soomaaliya ku baxday lacag dhan 50 milyan oo dollar si gargaar iyo cunto degdega loola gaaro dadkaas abaarta ee ku yeelatay. 50 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar iyo caafimaad, cuntayari iyo dhibaatooyin soo wajahday, si gaara dalalka Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiirka horumarinta caalamiga ayaa ku dhawaaqay sida Canada ay waxa uga qaban doonto Nafaqadarida iyo arrimaha abaarta ee kusoo laalaabtay qeybo kamid ah Geeska Afrika. Wasiirka horumarinta caalamiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacag dhan 107 milyan oo dollar loo qoondeeyey gobolka weyn ee Geeska Afrika, ee ku jirto 25 milyan oo dollar oo Etoobiya loo qoondeeyey, 11 milyan oo dollar oo Kenya loo qoondeeyey iyo 26 milyan oo dollar oo Soomaaliya loo qoondeeyey. Sidoo kale wadamada South Sudan iyo Suudaanta Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in lacag 25 iyo 20 milyan loo kala qoondeeyey. Dowladda Canada ayaa xilligan waxa ay sheegtay in ay ka damqanayso dadka arrimaha bili-aadinimo iyo gargaarka u baahan ee dhibaateysan, waxayna sheegtay in kaalmo ay la gaarayso. Maalgelinta ayaa qeyb weyn ka ah 250 milyan oo dollar oo dowladda Canada ay hore ugu dhawaaqday inay Geeska Afrika ay ku caawin doonto. Wasiirkan caalamiga ee horumarinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Canada ay ku bixin doonto lacag dhan 11.2 milyan oo dollar muddo 3 sano ah hay-adda cunada adduunka ee WFP, taas oo loogu talagalay barnaamijka cunto la-aanta iyo dhibaatooyinka heystaa dadka nafaqadarida ee xilligan abaarta ee saameynta ku yeelatay. Soomaaliya ayaa waxa ay qeyb ka tahay wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo abaar ba'an ay ka jirto, iyadoona biyo la-aan iyo gaajo daran laga soo sheegay qeybo kamid a Soomaaliya. Waxaana dhowaan shir ka dhacay dalka Switzerland oo ka qayb galay ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ee dowlado badan ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay gurmad deg dega ay la gaari doonaan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo maanta gudbiyey mooshin ku saabsan ka doodista amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada. 144 xildhibaan ayaa ogolaaday ka doodista amniga dalka, halka hal xildhibaana ka aamusay. Mar kale qodobkani waxaa eegaya Faysal Cabdifaarax.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mooshin ku saabsan ka doodista amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada waxa ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa soo xaadiray ilaa iyo 145 xildhibaan, iyada oona kalfadhiga Golaha Shacabka ay dood adag ka yeesheen arrinta ku saabsan amniga dalka, waxaana ay xildhibaanadu u codeeyeen ka doodista amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada, iyada oona 144 xildhibaan ay ogolaatay, halka hal xildhibaanna la sheegay inuu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markii hore ajandihiisu wuxuu ahaa aqrinta koowaad ee hindisharciyaadka korontada iyo warbixinada xildhibaanada, balse waxaa la horkeenay mooshin ay saxiixeen ilaa iyo 22 xildhibaan, kaas oo ah in laga hadlo arrimaha amniga lana hakiyo ajandaha kale. Dood dheer kadib, xildhibaanada qaar ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda uu dalku ku jiro ay tahay mid aan laga aamusnaan karin, iyago oona sheegay in loo baahan yahay in la horkeeno ajando ku saabsan amniga dalka si loola xisaabtamo hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda.
Maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaas waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah. Ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna.
Xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaanaan wataaye mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtigii goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo bax, aniga 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa waa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, sharaf darro waay. Mudan gudda waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa goyn, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa, wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga ina qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa waxuu wasiir ay la socda, wasiir gulub adigi xildhibaan istaag leeyahay, mixnaa maxay tahay? Xildhibaanka waxba ma aha waay wasiirka anaga ansixinay.
Xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soco wasiir, adiga iska gudub, soco xildhibaanka jooji, adiga ka tag ciidamada deji luu leeyahay. Sharaf dhaca waa guddoomiye.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin, aad bay u hoosaysaa. Waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharafdhaca inta la arkay leega uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas-uulka ka ahayd ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodiina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiya idinla xisaabtanno, ama aad si rasmiya noo hogaamisaan ama shalay wada annaga ayna keennay aynu meesha ku kala leexanno.
Dhibkaas waa la wada qabaa, laakiin waxaan ku darsanaya dhibku maanta aan ka hadlayno waa markuu annagana soo gaaray oo kulaylka annaga aan dareennay. Marka waxaan rabaa in scope-ka aynu ballaarino, annaga keliya nafsadeenna iyo xasaanadeenna markaa inaynu u doodnay oo dhibka kulaylkiina gaaray ummadda Soomaaliyeed aynu matelno ama caasimadda ku nool ama deegaankan ku nool dhib imise ka weyn bay qabaan. Ani waxaan qabaa in scope-ka la ballaariyo, amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay-adaha amniga tahay, intii loo yeero in qorshe amni oo cad oo dalka magaaladan aan ku noolnay caasimadda qorshaheeda dhammaystiran in la keeno. Taasaa annagana ku badqabaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku helayaan annagana aan ku helaynaa.
In horta xildhibaankii naftirkiisii xasaanadiisa iyo amnigii ay tahay meel xasiloon ay marayso oo aasaaskii muxuu ahaa meel la saaray oo arrinta aasaaska ay xallisan tahay. Laakiin haddii masjidka qayli ka yeerto meel loo cararo lama yaqaano, mudanayaal. Arrinta marka maanta laga doodayo waxa waaye, iskuma haysano hay-addan inay tahay hay-addii ugu sarraysay hay-adaha dowladda sida dastuurka ku cad. Haddii marka hay-addan aynan muxuu ahaa waajibkeeda gudanin oo hay-addan aysan noqonin, dareenkaasna aan uunan jirin, wax kale oo hagaagaya ma jiraan. Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, micnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, asgarigiina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu asgariga naqan karaa marka?
Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay, iyada sidoo kale safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay usoo socdaan xarunta baarlamaanka. Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda xalistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan, 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan yaa mas-uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaada. Arrin xalisteeda le waaye. 20, 30 xildhibaan baa mataqaanaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya, lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg adii arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaaduu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey iyadoonan sharci kale laga hadlin in xeer hoosaadkaas lasoo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo haga waa xeer hoosaadka. Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, waxa ugu horreeyey laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri karaa in uu yeesho xarun u gaara isaga naftiisa aanan madaxtooyada loo soo dhex maraynin?
Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye filin roos dadkii galay Waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha.
Keliya ma ah waxa bilowday checkpointyada ama meelaha la marayo hay-adaha amniga inay ku xadgudbaan xasaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sida saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyada ahaa baabuur proof ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo daradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waay. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyaal, waa in hay-adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda.
Ciidankan waxay ku leeyihiin.
Dhanka kale, waxaa fadhiga maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ka maqnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, xili maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan ay ka dhalatay mooshin ka dhan ah.
Dowladda federaalka ah oo shaacisay inay jawaab degdeg ah ka bixineyso weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Weerarka Al-Shabaab ayaa saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka hay-adaha dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyneyso tallaabada ku haboon ay ka qaadi lahayd kadib weerarkii dableyda hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Hoteelkani oo madaxtooyada qaranka ka xiga dhanka degmada Boondheere ayaa ku yaala goob amnigeeda aada loo ilaaliyo oo ka tirsan xayndaabka xarunta Villa Soomaaliya. Weerarkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka kale ee hay-adaha dowladda ee halkaasi ku yaala, iyadoona uu hadalhayn xoogan ka dhex dhaliyay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka wax ku qora baraha bulshada ayaa su-aalo iska weydiiyey sida lix nin oo Shabaab ah ay ugu suurto gashay inay ka gudbaan baraha koontarool ee lagu hubiyo amniga hoteelkaasi oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada, waxaana xili wadooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeba u xirnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarka ayaa intii uu socday waxaa dableydaasi gantaalaha garbaha laga tuuro ay ku garaaceen gidaarka madaxtooyada. Wadooyinka iyo isgoosyada kale ee ka baxa madaxtooyada waxaa la yaala baro koontarool oo amniga gaadiidka iyo dadweynahaba lagu hubiyo, iyada oo dadka ku adag tahay inay si caadiya isaga kala gudbaan. Dadka qaar ayaa qaba aragtida ah inaanay Shabaabku weerari kari lahayn goob amnigeeda sidaasi loo ilaaliyo haddii aanay jiri lahayn gacan gudaha ah. Ma cadda nooca jawaab celinta dowladdu noqon doonto, lamana garanayo haddii saraakiil ay xilkooda ku wey doonto iyo haddii kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha u dhowdhow ayaase daraaseynaya waxa ay noqon kareyso tallaabada xigta ee dowladiisu qaadayso. Horey ayaana dowladda federaalka lagula taliyay inay wax ka bedesho hanaanka lagu sugo amniga caasimada Muqdisho, tii oo aanay weli waxba ka suurtagelin. Sida aan xogaha ku helayno, Villa Soomaaliya ayaa garawsan inay weerarkaasi oo wejigabax ku yahay dowladnimada dalka haddii uu cagaha la soo galay aqalkii dalka looga arriminayay. Weerarka ayaa wuxuu imaanayaa xili dowladda dhowaan ay sheegtay inay howlgallada ka socda gobolada dalka qaarkood lagu dilay 600 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 1200 kalena ay dhaawaceen. Al-Shabaab oo 10 qof oo shacaba ku dilay duleedka deegaanka Nuur Dugule ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr qof oo waayeelo ah ayaa la sheegay inay kamid yihiin dadka Al-Shabaabku ay ku dileen deegaankaasi. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena ah oo ay ku dhaawacmeen weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuurdugule ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr qof oo waayeelo ah ayaa la sheegay inay kamid yihiin dadka Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaasi, waxaana weerarkaani uu dhacay maalinimadii Khamiista ahayd. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo wax ka hogaaminayay howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay 10 Qof oo shacab ah ku dishay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugule ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xogaga deegaanka ay ku leeyihiin tuulooyinkaasi, islamarkaana ay iska caabin xoogan kala kulmeen macawisleyda, sida uu yiri Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanka ayaa xusay ujeedka ay Al-Shabaabku rayidka u beegsanayaan inay tahay in ay cabsi geliyaan kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo ururkaasi. Ciidanka xooga dalka oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishan ee Nofembar kala wareegay deegaanka Nuur Dugule iyo tuulooyinka hoostaga. Al-Shabaab ayaa horey shacab badan ugu laayay gobolka Hiiraan, iyaga oo kadibna qiil ka dhigtay inay ahaayeen dad hubeysan. Beegsiga Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid ay leedahay laba ujeedo, oo tan koowaad ay tahay ugaarsiga shacabka hubka u qaatay inay iska xoreeyaan, halka tan labaadna ay tahay in lagu cabsi geliyo kuwa haatan qaadanaya hubka ama uu istaagaya inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Weerarka lagu qaaday deegaanka Nuur Dugule ayaa kusoo aadaya xili gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo xoogan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolada iyo deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano dhowr ahna Al-Shabaab hore loogala wareegay. Daawadayaal, warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays waa naga intaa. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinayay. Intaan kankiisa xiga u kulmi doona, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.